Adduunka ku ciilay urkuunka bukee, intuu boolyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaad ifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaad ifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan?
Eedda, adigu maalin dhow waad caafimaadaysaa, sidoo kalena inankaaga iyo inantii Sumbulana arooskooda adigu caafimaad qabaad ka ciyaaraysaa. Aniguna sidoo kale waxaan la noolaanayaa walaashay Alma oo aan u tegaya anigu.
Wallaahi bilaahi, gabadheeda run bay sheegaysaa.
Aaba, soo fadhiiso.
Maxaa yeelay waa gabar aad iyo aad u wanaagsan.
Kulli dad baa adduunka ugu fiican wax la tabca ma ogtay, laakiinse inanta waa inan wanaagsan, aniguba waan ka helay wallahi maantii.
Beentaa ma taasaa been hadday gabadheyda sida gabar wanaagsan baad dhashay.
Aabo, waxaan u malanaya maalin dhow adiguna islaama ku soo raadinaya, waayo waana hinaasay adeerihii sida isku jeceliin maad aragtay iyo hooyo.
Wallaahi kaftaley weeyaan gabadha adiga.
Wax yar nool.
Wallaahi dahab.
Dahab iyo badhweya.
Ilaahay maadii anoo horta saa u faraxsan ba haddaan gurigeyga ku sugana intan baa ii nimcaa xaajiyadeedina maalmo dhow iska caafimaadaysaa.
Haa, abaalka niihaas kale.
Haay Sarbaab, ma fiican tahay?
Oh, Jubari, ii waransata.
Oo fiicanahay.
Alxamdulilah.
Anigu waan tegayaa, sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan kulanno caawa.
Ee keligaa ma baxay marka?
Maya, anigii hooyadii baa tegaynaa, waanu sii tegaynaa, gurina waan karaystay anigu. Marka waxaan u baahanay intaanan tegin inaynu arrimo badan ka wada hadalno. Haddaynu caawa kulanno, maxaad ka qabtaa adigu?
Xaqiiqatan waa si wanaagsan, laakiin
Sarbaab, laakiin dibadda ku wada hadalle, meeshan waa lagu badan yahay.
Okay, waay haye.
Salaamu calaykum mudane. Sarbaab wuxuu raacay gabadhaanan garanayn.
Maahee, waad mahadsan tahay walaal, thank you very much.
Iga raalli ha walaalo. Maalintii waan xanaaqsanaa run ahaantii, anigoo cadhoonaya ayaananu hadalla aan iga kaa qaban kugu yidhi, laakiin kolley waan ku jecelahay.
Mushkilad male, mushkilad ma lahan. Biniaadanka mararka qaar khaladka waa ka dhacaa, lamana tixraaco, wanaaggiisa hore oo keliya la fiiriyaa. Laakiin ilaa hadda aniga waxaan la yaabanahay safarkan deg degaya kugu soo baxay anigana aad ugu kalifaysid. Ma aqaano waxaan sameeyey go'aankaanaad qaadatay. Waxay ahayd inaad maalmo iska sugto, anigana go'aan ayaan kaa daba qaadan lahaa. Waan ogahay runaantii anigana weli ilaa hadda si dhab aad ii jeceshahay. Anigu runaantii guurkan hooyadii darteeda ayaan u guursaday mooyaane, ma waxay kula tahay inaan guursaday. Bal inamar halkan baan shaax ka cabaynaa horta.
Ina mari haye.
Toosaan u sheekaysanay. Runtii haddaan sheekada halkaa kaaga sii wado, gabadhan Almo waa gabar aad iyo aad u wanaagsan. Teedii labaad, aniga waad ogtahay inaanan jacayl u guursan, hooyaday darteeda ayaan u guursaday, hooyaday aan qaadi waayey, sidaa awgeed ayada awgeed aan u guursaday. Adiga runaantii waad ogtahay inay ilaa iminka.
Sarbaab, anigu waan ogahay inay gabadhaadi tahay Almi, laakiin anigu kuma odhan gabadhaada ha iman. Waxaan ku dhahay isguursano, mar walood timaadana iyadoo tag baan ku idhi, ilmahaaga anu kaama fogeynayo iyo gabadhaadaba. Midda kale labaad, haddii aad u baahato amba go'aankaaga aad iska beddesho, warqadan aan adiga kaaga tegayaa si aad halkaa igu timaado.
Waan gartay.
Hoo, qabso.
Haddii aad u baahatay weeyaan aad go'aankaaga beddesho, halkaasaad iigu imanaysaa. Warqadana wax walba way kuugu qorayeen macluumaada. Hooyaday waxay igu tiri mataqaanaa?
Waa si wanaagsan, laakiin magaaladaad joogto ayaad doonaysaa mi inaan kugu imaado? Tan labaad, aniga waad ogtay wiilkayga inaan si dhab aan u jecelahay.
Maad ii imanaysaa?
Ahaa, waan ku imanaya.
Aad baad iiga farxisay runaantii.
Runaantii aniga lafteeda mar hore ayaabaan doonaya go'aan noocaas oo kale inaan kaa daba qaato, laakiin waxaan marnaba ii saamaxayn wiilkayga yaray Alfaan. Sidaa awgeed isagana kama maarmo, maxaa yeelay dunida aniga iyo hooyadii oo keliya ayuu ka fiirsadaa. Sidaas darteed, inkastoo go'aanka aad u adag yahay, haddana wax walbay ahaato, hadda diyaar waxaan ahay go'aankaad adiga gaadh inaan kaa daba gaaro, maxaa yeele waddo kaloo ii bannaan ma lahan. Adigana waad ogtahay anigana si dhaba ku jeclay.
Dhegeysi Sarbaab, haddii aad go'aankaaga beddesho, anigu waxaan xaqiiqsanaya inaad runii jeceshahay ood halkaa igu timaado.
Haa. Haa.
Aniga qudheed waan ku jecela, waad ogtahay. Waana ku faraxsanay inaynu labadeenna wada noolaano. Aad baad u mahadsan tahay Sarbaabow. Hooyadayna waxay sheegaysay waxba kama jiraan run ahaantii, waayo waxay igu tiri weligaan inaan ku jeclayn lama daba cararo, laakiin adoo waad jeceshahay.
Beentaa maaha, beentaa maaha.
Caarif, waan baabaanay, waan khasaarnay Caarif, khalaas.
Saynu baabaana waxaasoo dhaadaa nagu wacan baa kudhi bilaa macni baa tahay. Intaad mashruuc lacagtii o dhan gelisay ayaanu ku khasaarnay. Haddaynaa ku khasaarnay iminka dad taajirinayna noqon lahay, laakiinse sababtaada ayay waxaan oo dhan ku dhacaya. Soo waxaad garatay maa? Xal samee iminka adigu.
Yaa maxaa tiri? Maanaa ku khasaariye? Warya Caarif, xageed iga canaananaysa? Wax kasta oo kuu sheegay, arrimaha waan kuu sheegay, mashruuca waxay tahay, waxaan ku yidhi sidaa weeyaan. Maxaa markaa iwaani weyda?
Waanaya markii hore anigu kuu sheegay baan kudhi oon kudhi shaqadani sahal maaha, adiguna waa iska dhayarsa, markaas aayar lacagtii dhan ku dartay. Noo sheeg iminka, ma ciiddaad cunaysaa? Bal ii sheeg, ma ciiddaad cunaysaa? Guriga waana iskaga baxda say ku dhaqsiyaa badan leh, looma baahna. Almaa ku dhaanta, adigu bilaa macni baa tahay, wax faa'iidood leedahay ma jirto, ubad lagaama hayo, lacag lagaama hayo. Marka maxaan kaala joogay anigu? Bal ii sheeg, ma faa'iidaa kugu qabaa?
Waryaa aniga ha igu qaylin dee adeer, lama baahna in aniga i caydi. Midda kale aflagaadada anigu kugumaan guursan. Mayaa tahay horta? Dawrise xun baa tahe, xalanku soo xalayna makasada iska dhigaysa nin fiican. Adeer, anaa shaqaystay gurigana, anaa karaystay, anaa xitaa iibsaday, anaa dadaalkayga weeyaan.
Waxaad ku wadaa iminka maadaa shilin baa haysta? Maxaa waxaan kudhi dawarsado ka sheekaysaa? Muli ma haysatid, waad khasaartay baan kudhi gebigaagu, faqiir baa tahay, fuqaradaa ku dhaama iminka. Da waxaad garatay maa? Adaana waxaas noogu wacan.
War ciirka taga adiga iyo hooyada. Waryaa maanta laga bilaabo aniga adiga xiriir nagama dhexeeyo, gurigaygana iga bax. Maanaha dicaaysa iyo aflagaadinaysa waryaa.
Aflagaadinayna maaha, indhaha farax kaa gelinaynaa weliba. Lacagtii o dhan baad khasaarisay, bax adigu.
War guriga anaa iskale labada, adaa baxayo dibadda u baxaya, ciyaalo suuqyo shalaa ku soo xarana, iminkana waan ku eryana, naga hor dhaqaaq.
Naya iminkaba ha igu degdegin, wallaahi haddaad igu degdeg baan kuri waad bixi doontaa laa.
Waryaa guriga waan ogahayna deen liigu leeyahay, anaana bixinaya, anaana dib u shaqaysanaya, laakiin noocaagoo kale ina la eriyo weeyaan. Dhaqso waryaa.
Eri maaye baan kudhi, adaan ku eraya ninkaaga baan.
Waryaa saddex baa iga kaa keenay, saddexdana imika igu sii daayay, soo fur. Dhaqso waryaa, alaabtaadana ururso, afarta shay ee kuu seebiyana reeb, inta kalena waryaa qaado oo imkadan iga bax waryaa. Dhaqso, wajiga iga qari.
Naga tag. Waxaani maxaa ahayd? Anay leedahay afarta shay reeb ka war. Baashaan soo guursaday maxaa ahayd? Iimaanka lagaa qaad. Istaji niya, istaji, dantaadaa ku jirtee, dantaadaa ku jirtee, istaji caari. Inaab timidhaas way iga dhacdeen, laakiinse de xaaladdu saynu u ogeyn maa si kale isu bedeshay. Markaa fuqaray noqonay iminka. Waxaan kudhi yaa nagu faqlaya, cidna waxbay nagu aaminaysa, laakiin istaji, marka ugu horeysa arrimahan waan ka tashanaynaa, wax walba waa isla meel dhigaynaa.
Waryahay dhegeyso, waxaa tahay iminkaan ogaade soo nin laba wajiilaa tahay. Halkana waad igu qoslisay, halkana waad icaysa soo maa? Maanta laga bilaabo kaama ogolaana gurigayga joogtay. Dhaqso alaabtaada urursa, iga bax waryaa.
Waxaan ilaah baan ku dhaariyay, saa odhan walaal, waan ku baraya. Daa waxaan ku wadaa iminka meel kale tagama garanayo. Waxaan ku idhi inaga daa waxa walaal, waan ku baraya, adaa mashruuciina naga khasaariyey.
Waryaa madaxda jaarka kugu yeera mise booliska kugu yeera? Waa dhaqso iga hor dhaqaaq, ma rabo inaad nolosheeda mar labaad soo gashay. Dhaqso iga bax, dhaqso. Hadalkana yareyso, maanta laga bilaabo ood i furaysaa, maxkamaddana waan tegaynaa. Hadalkuba waa intaa ku xidh, ma fahantay? Bax iminkan waryaa.
Walaal, Dhegeysaartay.
Bax baan ku yidhi. Bax hor meelaha kasoo dawarso. Get out.
Alla hooyo, gurigu qurux badanayo shacala. Dee aabbahaana waan u yeedhay, halkan kuwada loolaalanaa, dhammaanta kuwada jooginaaye yaa.
Adaan kuugu talagalay hooyo guriga.
Yaa dee hooyo, aabbahaana waan u yeedhayaa, gurigu wuu shidan yahay baan kudhi, cuntadaabay dishay ee shacala waa dhowr maqsin buu ka koobaya. Aabbana iminkaan la hadlayaa, ha isaga yimaado miyigii.
U kaadi hooyo, aabbiyo dadkan looguma talagelin guriga. Sarbaab baa maalin dhow inoo imanaya, gurigan aroos baa lagu gelaya. Dee naga xil sheekadaada waddo markaa.
Yaa sarbaaba waxbaa helay.
Hooyay dhegayso, ninka anigu waan jeclay.
Naa sarbaabkumuunahay ninkii xumaayo eyga ahaa ee ku xumeeyey?
Hadduu yahayna.
Naayaa kaasi har kuu jiidi maayo, qalbaaba kaa dhaama. Baalka xumee doqonkaa ee naagtiisa kaadkama mashaqaystaa ee kolba inan yara caawinayo. Naayaa kaasi waxba kuma yeelayo saaxiib. Nin kala guursa baan kuudhi hagaagsan oo meel ku dhigta. Haye, laakiinse aniga waana iga tahay waanadayda haddaad qaadanaysid noloshaada waad ka qoomamayn baan kuudhi. Haddaad waxaan kuudhi ninkaa isku guursatid, 100 nin baa ku daba yaacaya.
Anaa ku jecel hooye, baddaa ka baxa.
Tan labaad, tan labaad.
War indhahaaga.
क्या मैंने कभी तुम पर शक किया है? तुमसे कोई इन्वेस्टिगेशन की है? कोई जवाब मांगा?
Waxaas waa dhaqan taqaananayo.
Arif ने जो इल्जामात तुम पर लगाए उनमें कितनी सदाकत है?
Haye, ma anigu markaa maxaa sameeyey?
Okay, maxay tahay marka arrinkaa kale igu soo qaaday sii sheeg. Anigii maadan ku kalsoonayn mise noloshaadii hore iyo waxaagii hore? Alxaslan jecel wax walba sheegay. Aniga bahayleen kaa kaa jeclaa. Sumata keliya waxaad guriga waxaan oo kale gabdhaha ku sideeda uga
Caarif, maadiga?
Walaalkiiba doonaya inaan la hadlo, markaa igu yeedh.
Walaalkaa ma joogo, habeenkiin buu yimaadaa.
Xili mu imanaya?
Habeenkii baan ku idhi.
Waay, markuu yimaadaan aniguna imanaya. U sheegina walaalkii u yimid.
Halo.
Haa, hallow Sarba, ma fiican tahay? Waxaan u malaynaya inay fariintii ku soo gaadhay.
Haa, si wanaagsan waan arkay warbixintaada, sidaas darteed.
Hagaag, waxaa loo baahan inaad hore u timaado, tigidhka hore u soo gosato, waayo shaqadan waa shaqo aad u fiican, lacag badanna waa lagu qaadanayaa. Sidoo kale gurigiina waan kuu diyaariyey, kaalay arag baan ku nolol qurux badan baynu ku noolaanaynaa. Inaad hore u timaadaa loo baahan yahay. Ma kuu dhacay warkaygu inaabti? Soo saa maaha?
Okay, lambar kalaa isoo galay, wax yar ii kaadiya. Sidaas darteed anaa kugu soo celinaya, waan kugu soo celinaya, 2 daqiiqa loo keliya ii kaadi. Okay, haye. Halo.
Haa.
Haye.
Waxaan doonayaa aniga inaan kula kulmo.
Wax dhib le miyaa jiray? Maxaad u baahnayd oo darnaa? Ii sheeg bal.
Adigu waxaan doonayaa xafiiskayga inaad igu timaado, arrimo muhiimaan kaala hadlayaa, mawduuc muhiima weeyaan. Markaa isagu dhaqsiyaa badan leh, haddii aanaad iiman karayso ii kaale.
Okay, waan ku imanaya, laakiin wax dhib le miyaa jiray? Ii sheeg bal.
Adigu markaad ii timaadaan wax walba kuu sheegi doonaa. Markaa ii kaale isagu dhaqsiyaa badan leh. Marka waxaan kaala hadlayo dhan anaa ku tafatiraya.
Okay, hagaag, waa si wanaagsan.
Soo dhaqso waaye. Ay, soo fadhiiso bal.
Haye, waan dhawahay.
Run ahaantii haddaan mawduuca kuu sheego,
Haye.
Mawduucan haddaan kuu sheego waxa weeyaan mawduuc aad u dhibaato badan, waayo.
Wareedha, hadalka ila laabane, muhiimadoo keliya ka hadal, maxaa dar?
Muhiimadda haddaan kaala hadlo waa si wacan, laakiin runtu kale way kaa nixinaysaa un kuma dilayso, soo saa maaha?
Maxaa jiraan ku yidhi? Tan labaad waxaad ogaataa arrimaha faamiligayga ha isku day inaad marraba soo gasho.
Simaad fahmin, maxaa yeelay aniga uma dul qaadanayo. Mar maaha, laba maaha, waa adeer jira inta aad arrimaha faamiligayga aad soo dhex geliso. Sidaas darteed aniga uma dul qaadanayo waxaanad wadaa.
Waa arrimahaba arrimaha kaala hadlaya, wax kaleba ma jiraanba. Waa arrimaha shakhsiyanaan kaala hadlayaaba, waayo waxaan kaala hadlaya anigu Elma iyo ilmaheeda yar.
Wareedhe, Alma miyaadan ogeyn inay xaaskayga tahay aniga? Ilmaheeda yarna miyaadan ogeyn anigu inaan aabbo u ahay? Ii sheeg, waa maxay waxaad ku hadlayso?
Adoo haadid, laakiin inaad khayru mas-uul noqoto maaha. Adeer Waqaar aniga waxaan kudhi igula dardaarmay Alma markuu dhinto kadib inaan anigu ilaaliyo iyo hablihiisoo dhan oo mar walbaan garab taagnaado.
Alxasil waad ka daraysaa mudana, markaan xadkaagana waad soo gudbaysaa. Soo imaad fahmin? Xaaskayga iyo ilmahayga iyo gurigayga 1001 jir ayaan kuu sheegan kugu yar badahooda isaga bax. Maxaa ku soo gelaya? Ii sheeg.
Waan ogahay anigu inaad gubanaysid, laakiinse mas-uuliyad baa kaa saaran Alma, soo ma ogid? Naagta Jufari maxaad ka
Mas-uuliyad hadday iga saaranta, taasi macnaheedu ma adiga inaad afka soo gasho. Soo imaad fahmin? Waxaanad wadaan aniga uma adkaysanayo. Haddii aad
War waxaa ka bax baan ku idhi. Iminka waxaan ku idhi Siimaa iyo Nehaay kulli anagaa mas-uulkaa. Markaa Jufeeriye maxaa idinka dhexeeyay? Bal sheeg. Ma doonaya gabadhaas intaan noolahay inaad gabadha la hadasho.
Alxasil Waxaan ku weydiinaya adiga Jufeeriye iyo Badaan maxaa ku soo gelaya? Ii sheeg. Maxaana kaaga dana? Xaaskayga aniga ay xaaskayga tahay. Jufeerina haddii aan la sheekaysanay aniga la sheekaysanaya, laakiin adiga shaqo kuma lihid inaad soo gashaan, xaq uma lihid. Waxaad ogaataa nolosheeda arrimeyga haddaad isaga bax weydo, xaqiiqda dhabtaad igala kulmaysaa. Soo imaad fahmin? In badan waan ku ixtiraam, laakiin markaan xadkaaga waad soo gudubtay. Ha isku dayin waxaana inaad aragto.
Yeah.
Waxaan ku weydiinayaa aniga miyaad igu dacweynaysaa? Ii sheeg nin kale leeyahay Ramesh, ii sheeg maxaad igu dacweysay? Tan labaad maxay naga dhexeeya anaga?
War waxaanad ka hadlaysid anigu maa fahmin. Maxaad la kulushahay? Maxaad igala hadlaysaa? Ii sheeg, Ramiishku maabahay baa aniga maxaan kaaga dacweynayaa?
Okay, maxaa isaga arrimaheenna iyo arrimaha gurigayga iyo wiilkayga iyo xaaskayga maxaa soo gelaya? Ii sheeg. Aniga waxaan la sheekaysanaya wax kale, isaga maxaa ka galay? Aniga idii heshiisaan soomaa? Waxaana doonaysaan gurigayga inaad iga kala kaxisaan, waxaase diyaar u tihiin soomaa labadiinna? Hedha, aniga inaad daacad si kaya dhigtid ood si wanaagsan ila hadashid, haddana mar walba nin aan loo baahnaynoo gurigeena qariibku waa inaad ii ammaantaa, xaq miyaan u leeyahay? Ii sheeg. Aniga uma adkaysanaya nin kalena ii ammaanto. Tan labaad, ma waxaad ilowday aniguna ninkaagaa? Ii sheeg, ninkaasi doqonkaa maanta hadalku igu soo yidhi haddaad ogaan lahayd, ma ogtahay?
Walaal, walaal, walaal.
Oo kaalay, iminkana ma anigaad iga shakisan tahay? Waa ku side, mana xaaskaagii ahayn anigu. War waxaasoo kale de anigu kaama midnin inaad igula hadasho. Anigu sideen kuu khiyaamaynayaa adiga? Teeda kale ninkaasi waa ina adeerkii, waana walaalkay, sharaf iyo ixtiraam
Sheekadu shaki ma taagna, waa ku baryaa, ha isku darin hadalka, ha isku dhex darin baan ku yidhi. Aniga gurigan iyo madax xanuunkiisa waabaan ku dhex waashay. Mar dhowna waxaa laga yaaba inaan magaalada kaaga tago. Maxaa yeelay
Waryaa dhegaysa baan ku idhi, ninkaasi waa ninka adigoo bahaayina oon meel aad nasiixisa aan haysan guriga nasiiyey, gurigiisii baad ku jirtaa adigoo bilaa shaqaa. Waa ninkii shaqo ku siiyey. Adigoo waxaan ku caawa waxaan ku cashayna aanaan haysan, ninkii na siiyey weeyaan. Bili'aadanimada lagama tegayo, lagama abaaldaro. Waana walaalkay, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo intaba waanu hayaa. Dad ka xumaanaysa haddii kaleba ma fahantay? Laakiinse aniga inaad iga shakida maaha, marwadaadii baan ahay anigu. Waa ku sidee, sideen kuu khiyaamaynaya? Gurigan ku dhex joogaa.
Shaki sheekadu ma taagna. Bini'aadanku sidiisana awaal waa isu galaa. Awaal haddii laisu sheegayo, taasi macnaheedu maa aniga hadduu wax walba ii gashay isagu inaan u qabto shaqadana. Tan labaad, anigu waan kala shaqaysanaa, maaha waxa uu isaga aniga aan ka baryayo shaqadiisa. Waxaanad ka sheekaynaysa aniga mama rabiyo. Tan labaad, magaaladan waaba isaga tegaya aniga, Islaamabad baan tegaya, maxaa yeele madax xanuunkiina uma adkaysan karo.
Oo kaale, aniga ilmaha geer xagga nagaga tegaysaa?
Waan idinka tegaya, maxaa yeele madax xanuunkan badan aniga mama sii taagnaan karo. Adiga iyo ilmahaaga meesha tegaysaan idinka idin taalla, maxaa yeele uma adkaysan kara aniga waxaan oo kale, waxaan oo kale. Waayo ninka Ramiish gurigayga arrimahayga hadduu ka dhammaan waayo, aniga xaggeen ku noolaadaa? Ii sheeg. Adiga inaad mar walba anigaad ii soo raacayso, ma waxaad doonaysaa marka dambe inaan waasho? Aniga waxaan oo kale uma adkaysan karo, waxaana adiga ayaa u hooyaa.
Iyo ninkii wuu waashay, og sidee?
Waxaan ma naqaano waxaan sameyn.
Walaal.
Maxaad darnaa? Ii sheeg. Maxaad gurigayga u timid? Ii sheeg. Gurigana soo maaha gurigeed shalay caayaysood lahayd guri dad masaakiin.
Walaal, ilaaba ku dhaariyay ku dhacday baan kuli, waan faqiiray. Daawaan ku wadaa maanta lacagtaydii oo dhan naagtaasaa khasaarisay, inkaartii hooyaday baa ku dhacday. Walaal, ilaaba ku dhaariyay, adnaa igu dareen. Waan ku baryayaa walaal, al walaal i badbaadi. Wallahi cid kale ma haysta imika. Hooyadayna waa taa dhimatada arkaysaa, islaanta yarada lacagtaan ka xadxabi jiray male imika meelaha lacag ka xado.
Intuu boholyowgu Adduunka ku ciilay urkuunka bukee, intuu boolyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaad ifa joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaad ifa joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu?